Gudaheeda ka socda waa silsilad is haysata. Reerkan Gadabuursi sababta ay u kibreen ayay halkaasi ku caddaynaysaa. Kibirkaana walaalkaa oo abti u tahay oo walaal aad tihiin haddaad ku xadgudubtid, waxyaalihii madmadowgii oo dhan baa ifka imanaya. Markaa way soo caddaatay hadda. Kacawaanka maanta waa la ogaaday, social media waa Soomaali way wada aragtay, adduunku isku xiran yahay hadda. Kacawaanka waa la arkay, ka cilmiga lahayn waa la arkay, ka balaayada iyo basaasnimada ku shaqeeya waa la arkay, ka horgalka ee Oromo cawaana dhulkiisa keenaya waa la arkay, ninka aan wadankan aan lecjecele ka qabin waa la arkay. Ciise intaaba waa ka madax bannaan yahay. Ciise cawaan baa lagu sheegaa, cawaan maaha, waa nin lecjeclo badan, waa nin wax bartay, waa nin fiiro dheer, raadaaraa lagu ilaaliyaa, Lughaya raadaar baa lagu ilaaliyaa, Zaylac raadaaraa lagu ilaaliyaa. Weligeedna Somaliland mas-uul iskamay saarin xeebaha. Jabuuti baa mar walba sayf ka dhigta meelaha goboladaas. Maxay uga dhigtaa? Dee dadkeedii baa ka jooga. Ciisaa meesha waa Ciisaa ka doobiya meesha, Ciisaa dhulkan iskale, dhaxal ahaan Ciisaa iskale. Marka inaan halkaa ka ilaashano, dowladdu noo ilaaliso, waa wax saxa. Sheekadii Jabuuti haddaan u laabto, maanta Ismaaciil hadduu halkaa ka baxo, siday qoran sheegtay, oo Ciisaha qaarkood oon garanaya madaxweyne laga dhigo, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartee, waxaan ka baqanaya xataa kuwii xaqa u lahaayee ku dhashay citizenka ahaa ee labadaa beeloodeen sheegaya citizenka ahaa, xataa inay warwargeli doono citizennimadoodu baa. Wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahi, weligoodna Isaaqiya Samaroon waa dadkii codadka badan ka helay Ismaaciil. Taa waa iga xaqiiq. Markaa Gudabursiyow, meel walba Meel walba odagan, horta odagan ha isku dirina, waa iga
Soo kofi dad badan baa joogeen.
Kuwiinay Kuwiinay ciidanka
dardaaran.
Dhig hadda, dhig hadda, inoo
soo gudbay horbal u kaadi boni doctor saaxib u kaadi dee. Qof walba soo dhig, soo dhig baad leedahay, hal saac baad adigu hadlaysaa. Kuwiina waxaa ku weydiinaya ciidanka soo gudbay hadda sida tooska u sheegaysid waa ciidanka Soomaaliya Baabaco ee Caisha berihii ugu dambeeyey joogay.
Ha, may baabaca hadda hadda
Ayaga dhinacooda ayaga ayaga dhinacooda koley dee ciidamadii Somaliland waxay u egtahay hadda, maadaama wixii dee la qarsan kara laayahay, inay si toosa usoo wada baxaan, maadaama Ciro iyo maamulkan dagadaa laga riixayo oo raggii hore xukunka kaga degay ay leeyihiin saa haddaad samaysid Somaliland way burburaysaa, means haddii aad ka tanaasushid meeshan oo dee sida ay riixayaan qaybahood ay leeyihiin Sabaroon baa dagaalamaysaa oo Somaliland dee uu uga gabanayo inuu soo wada baxo.
ya
Dee kolley hadda maanta waxaa la sheegayaa in Somaliland ay soo wada baxday ilaa iyo gelinkii dambe maanta. Marka waxaa iyaga soo dee si toosana dagaalka ugu soo gelayso oo markii hore dee ay dadka deegaanka iyo ay isleynayeen iyo dadka kale ee deegaanka ah ay isdilayaan, wax ciidanana ayna soo gudbin. Haddaba waxaad leedahay ciidanka Baabaca ee maad aragtay loo tababaray inay la dagaalamaan Canfar iyo Oromo iyo dee dhulka ka dagaalamayay, ma si toosay gudaha u soo galeen Soomaaliya ama dee Saylac iyo ama Zelal ama Awdalba?
Maya, ma soo wada gelin ciidanka Baabaco, laakiin barh baa lasoo fasaxay. Barhkaana waxaa lagu soo fasaxay xuduudahan ay mar walba weerarka kasoo qaadayaan ay ku badan yihiin dhinacan Gadabuursigu dego ee Boorama la yidhaahdo. Halkaa ayaa inta badan kasoo galaan. Ciisaha halkaa yaalana badi reebaadiya u badayn. Waxay u baahan yihiin inta joogta ee halkaa joogtana awoodoodu dee Boorama oo dhan kuma wada filna. Dee xaqa teknik ahaan marka loo fiiriyo ma soconayso. Marka ciidankaa barh baa loosoo diray, imanka ahaan lasoo fasaxay oo jooga xuduudahaas.
Maadaama kuwii Etoobiya ee Sabaroonta Etoobiya maadaama ay soo gashay kuwii deganaa, sooma saas ka wada?
Waxaa soo galay ciidan aan inaba caadahayno Gadabuursi leeyahay ayaa xoog xuduudda u soo galay oo gudaha ku dhex jira Somaliland, hub iyo abaabul badanna watay, ina ka helay maxay ahayd Oromada halkaa joogta, ina ka helay ciidanka Somaliland intoodii Gadabuursiga ugu jira. Waa war xaqiiqo lahayo. Ciidanka waxaan leeyahay Mirqaanland, waxaan leeyahay ciidamadiina Gadabuursiga ku jira waa inaad hubka kala xisaabtantaan. Haddaad kala xisaabtami weydaan oo ummad dad ehela oo meesha degan lagu laayo, ma cadaymaa loo hayaa xataa taa cadaymahana waa la keenaya. Marka ciidanka Gadabuursiga ee ciidanka qaranka ku jira waa in.
Shaqo laga qabto. Hub badan bay gacanta ugu jira Gadabuursiga, hubna way kala yimaadeen Etoobiya, innaba caadi hayn ayaa ka soo galay xuduudaha taana tu idinka qarsoon tahay ma.
Marka idinku way Idinku sababta aad idinku markaa ciidamadiina ula gabanaysaan maxay tahay? May soo wada galaan ilaa meesha joogaan waa la yaqaanaya.
Anaga Waxaanu usoo wada gelayn horta anagu Somaliland inta Ciisuhu xuduudihiisan intanuu Ciisuhu dego waxaa la hubeeyey oo horena u hubaysnaa inna loogu daray horta dadkii deegaanka.
Somaliland warkeedu way Caddaysatay, waa difaacaynaa bay dheheen.
Waan kuu soo wadaa. Horta Ciisaha deegaanka halkaa jooga hore way u hubaysnaayeenoo reebaadiye ahaayeen, xabadooda iyo rasaasooda way iska wateen. Haddana hub kalaa loogu soo daray in ay isdifaacaan. Haddii la arko markaa awooddaasi inay awood ay ku filnayn ayna ahayn oo kuwani soo jabaan oo meel la ogyahay ka soo jabaan, waa in Baabaco markaa lasoo fasaxo.
Somaliland oo dhan ciidankeeda Baabaca ka badan 1000 ma gaadhaan inta joogta xuduudaha hadda.
Meelahan
Samaroon haddii lagu daro 2000 ma gaaraan, 10 jibaar Baabaca kusoo laba jibaarmaysa.
Maya, Baabaco lama soo
Marka inay soo wada galaan soo maaha ciidanka Somaliland ee lagu sheegayo ma wada joogaan meesha, laakiin ciidanka haddii laysku geeyo 8000 ma dhima ciidanka Somaliland ee khaaska ah ama beesha dhexe, ma garata?
Maya, horta Baabaco may ma soo Anu sheekada Baabaco jiiro
Tirada ciidanka inaa haysaan baan u malaynayaa, dee idinkaa mushaharka qaarkood siiyaba.
Horta sheekada Baabaco
Ma dhamma 8000 ma dhamma ciidanka Somaliland.
Horta
Weliba hal saldhig oo keliya bay joogaanba Somaliland, hal saldhig oo keliya wallahi xeebta Waa afar qof wey.
Ma dhamma. Ma dhamma. Waxaa ka badan Baabaco dhan iska daayo, 1000 baa ka badan, 2000 baa barbar u tuurayaba, ma garata?
Hadda horta anaga dagaal Somalilandna horta Ciise kuma jiro. Eeg, Baabaco waxaynu usoo gelin baan kuu sheegaya, waxaynu usoo wadageli karaynin. Horta ciidanka Somaliland iyo Ciise isma hayaan. Kow, hama hadday Somaliland Samaroon difaac siiso.
Samaroon Somaliland baa dabada ka wadaa.
Eeg jiro.
Somaliland baa waxa ay rabtaa aqoonsiga Saylac inay ku qaadato Oromo oo ay siiso badda. Somaliland waa udub dhexaad gadaal ka fadhiya ina Kaahin, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Daahir, odayga Daahir Rayaale wiigana imanayaan haddayna berri tageenba, oo ay weliba lacag bixinayaan, oo weliba ay ay lacagtii ay soo qaadeen bay bixinayaan iyo waxa ay soo qaadeen.
Waan ogahay. Maya.
Imaaraadka ayaa Berbera hubka dejiya xataa laftarkeeda oo dhigay. Imaaraadku si toosa wuxuu uga degayaa oo uu hub u dejinayaa habeenadii lasoo dhaafay, weliba shalay oo asaan xogta ku hayo uu uga dejiyey Somaliland hub buu uga dejiyey oo weliba lagu qalabeynayo ciidamada jamhadaha Samaroon. Marka waxaan idinka yaa laydin banguurin. Somaliland hadda berri way soo wada baxaysaa.
Horta
Anigu Soomaali kuma odhan Muuse waxaa hadlaya Ciro, wuxuu dhahaya xeer waa ka laabtay. Madaxtooyada aniga layga soo warramaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Jiro halkaan kuu saxo
Soo halkaa kaamaan lahayn anigu, soo halkaa kamaan lahayn berri buu hadlaya Ciro, wuxuu dhahayaa xeer Ciise waa ka laabanay. Somaliland soomay dhicin.
Waa kii
Weliba anoona life ku jirin ma dhacday mise ma dhicin?
Jirow war bal ha soo dhameey.
Way dhacday. Way dhacday.
Way dhacday.
Oo okay waaya.
Waraan dhameeye, sug bal ninkan muudka ka soo baxay.
Hadda hadda Imaaraadku hub wuxuu ka dejiyey Berbera, weliba hubka ugu badnay. Wuxuuna rabaa buffer zone inuu ka dhiga meeshan Suudaan wixii ka dhacay iyo wixii ka dhacay dhulkaas dowladda Suudaan wixii ka dhacay ee xasuuqi ka dhacay buu rabaa inuu ka dhigo. Marka idinku inta meeshan aan la idinku soo bahalkayn, inta aad leedihiin Somaliland la dagaalamayno, war Somaliland hadda qabiil bay iskugu hadhay iyo reero, Samaroon iyo Isaaq bay iskugu hadhay, mana rabaan inay soo wada baxaan. Qaybna waxay leedahay waa in la difaaca, qaybna waxay leedahay waa inaynu ka soo horjeesanaa.
Horta waxaan kuu waxaan kuu macneeyo horta.
Marka idinka idinka inaad soo wada baxdaan soo ma aha oo diyaar garowgiina muujisaan oo aad halkaas soo wada timaadaan.
Jirow, horta aan kuu macneeyo. Jiir jiir Jirow jirow horta waxaan kuu macneeyo, i dhegeyso.
Maxaa wax ula babaqaysaa? Sida
Wax horta hadalka dad baa sugaya, waan uga baxaya. Horta waxaan ku fahansiiyo.
Jawaabtii ku weydiiyey ka jawaab.
Ciisuhu Ciisuhu tactical word ayuu wadaa. Dagaalkiisu mar walba tactic baa ku jira, meesha looga baahan yahay iyo meesha aan looga baahnayn. Ciidanka Baabaco maanta loogama baahna Somaliland, shaqo kuma le, ma fahmaysaa? Ma hadday Somaliland soo gasho, ma hadday Somaliland ciidanka maxay ahayde dadka jabhadda ee Somalilandarka ah ay kasoo horjeesato oo beel ay soo raacdo, marka iska daa Baabacaad sheegaysaay, waxa si toosa dagaalka usoo galaya in Cagjar baa si toosa dagaalka usoo galaya, waayo meesha sayfka ahaan meesha gobolka Kililka Shanaad ayaa xataa sayfkeedu khatar gelaya haddayna halkaa difaacin. Marka way imanaysaa, lagama sii hordhaco, ma fahmaysaa? Jirow, u kaadi, aduu deg deg xawli baa ku socotaa.
Maalin walba wax cusub baad arki doontaa. Sheekada jabhadaha saasaan uga baxayna, ma fahmaysa? Wax badan baa soo socda, wax badan baa isbedeli doona, taagtiig dagaalo badan baa soo iman doona, weji kalow dagaalku gali doona. Waana ognahay taasi, waadna waad ogtahay, anna waan ogahay, Soomaaliyo dhanna way ogtahay. Marka taa horta dib haan uga joogsano. Gadabuursiga iyaga mid baan leeyahay, waxaan leeyahay Jabuuti iyo Somaliland Ciisaha jooga waa mid, Ciisaha Etoobiya jooga waa mid. Adiga waxaad dagaal kula jirtaa waa Ciise, Ciisena dagaal wuxuu kula jiraa Gadabuursi. Xuduudda in la og yahay baad ka timaadeen, hubab badan baad sidataan, EDB World baa hubabkani siinaysa, waxaa hubkani siinaya Oromada, hubka waxaad ka helaysiin Canfarta, meel walbaad awoodo qoryo ka soo qaadateen. Ciidanka Gadabuursiya Somaliland ku dhex jiraa xataa meelo badan wax idinka tusa. Marka mid ma idiin sheega, hanaga hanagu maskax guurina Jabuuti, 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 Jabuuti iska dhiga. Dagaalka waa Ciisiya Gadabuursi meel kastuu joogo, waa ninkii nool unbaa meesha u hadhaya. Cawaannimada iyo doqonnimada ku hadlaysiina iska daaya. War waan iga baxay.
Wani aad baan ii salaamaya. Halkaa ma ka qaataa?
Cagjar bay rajo weyn ka qabaan Ciise. Cagjar bay rajo weyn ka qabaan.
Muddaan daamidan de muddaan sugayo barta ma ka qaataa jiiro?
Haddada wuxuu soo saaray in Samaroonku uunan geli karin dowladda, maxaa la dhahaa, gobolada aanan laga bixi karin, sida arano magacyadoodii baan iloobay, gobolka City ee Samaroonku dego.
Harawa oo kale.
Harawa, Harawa, Harawa.
Lafa Ciise meelaha.
Harawa.
Haddadaa wuxuu soo saaray in aanan geli karin Somaliland, hubna la geyn karin. Caawa dhan Samaroon waxaa lagu duulayaa qolal ka furan yahay Mustafa Cagjar marka.
Halkaasaan ka yar qaadani haddii suurtagal tahay. Waraad baan ii salaamaya dhammaantiin.
Adaa ule ku soco adiga.
Ha, anaa wala halkaasaan ka jiidayaa. Horta nin Gadabuursiyaa ahay, maasha Allah.
Niyow Haddaa soo fuushay adigu.
Waa in badan baan saarnaay, bal muudir gal oo Muudka ku jiray.
May, may. May, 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 adigu waan kaa soo horreeyay.
Maa laga soo horreeyey waa?
War hadduu qof Ciise hadle
Uu soo hor uu niga soo horeeyey inanka iyo sidii loo soo horeeyaa loo soo
Ciisa
Maya, hortay dhegaysta. War aniga Ciisa hadlay iyo qabiil baa war hortay kaadiya. Ninkaas wuu qaadanaya qaamuusa, waa u dhiibaya, laakiin iga daaya hebel qabiil baa, hebel baa hadlay, qabiil hebel baa hadlay. Shariir weyna soo saaraya meesha haddaa doono.
Hayaan qaat.
Maya.
Wixii meesha
Juurow inankana ka soo
Haddii dee
si caadi nidaam anaga qabiil qabiil meesha uma hadlanay reer reero.
horeeyey anaa
Okay.
Meelaha kale aada haddaad meegag rabtaan iyo wax. Laakiinse ninkaas wuu qaadanaya, wuu hadlaya, laakiin naga daaya reer hebel baa hadlay.
May may meesha Okay, meesha anu meeg Hayeyna aad baan ii salaamaya dhammaantiinba.
Reer hebel baa qaadanaya, naga dhaaf please.
Horta ni waxa weeye meeshan dagaallo iyo qabiilahaas hayey baryahan iyo baryahanba muddo 9 bilooda ugaasiyay gaadhay, dagaala la iskugu baaqay.
Qaamuusow, Oromada xaggee caawa ka soo geliseen magaalada?
Ii kaadi, waxaabaan kuu soo wadaaye.
Haye. Sida.
Waxaabaan kuu soo ii kaadi niyo, anigu warkii waacado waa taqaanaa. Nimankii Ciis dawgaaskooga waxa uu yidhi anoo tirfatirfaysan oo annaga oo maxaa dhaayay damaashaadeenaanu Seylac ku dhigananaa xeerkii. Shalayna waxa fiidiyoon kasoo duubaynay sidii Gooja Cadde, iyagoo sawyaacaya, iyagoo dumarkoogii leeyihiin halkanunbay baabar ilaa weli waxaa ishor fadhiya, waxa uu Baabar Celi iyo Ciisa ishor fadhiya oo xataa baabaca wata Gadabuursi kale weli umana niman. Ciisihii Baabar Celi weli ishor fadhiya, weliba uu Baabar Celi dee ka fafacroon tahayoo rasaasa nala soo gaadhay, ka nala soo gaadhay anana mataqaanaa xataa barofeseeradii amara iyo odayaashii waaweyna waxayna lahaayeen dibaabada iyo kaarayaal iyo Baaraqdaar iyo waxbaan idinku rushaynanaayo dowladaan leenahay bay nagu lahaayeen. Haddana xabadii bay raadinayaan oo Baabar Celi oo jufo yara baa ka dhaanstay Ciise oo dhan. Taalkaa oo dhaafi maayo, taalkaa oo dhaafi maayo. Waxaan arkaya inay leeyahay ina Cagjar baa soo galaya dagaal. Ina Cagjar far ma dhaqaajin karo, far wallaahi aabilaahi baa talaa inuu far dhaqaajin karo, far inuu dhaqaajin karo, far ma dhaqaajin karo. Hadduu xiniye leeyahay bal far dhaqaajiyo. Hadduu farsa u dhaqaajiyo xataa ciidamada baabaco lagu leeyahay waa naqaanaa tiradu waa 250 nin wey. Dhalinyartayada ayaa lagula tababaray maxaa baashi garab as intay aayeen waa naqaanaa.
Tiradooda iyo intay ka kooban yihiin iyo magacaantooda liiska xataa waa naqaanaa. Hal qof waxaa loogu talagalay Canfar inay kula dagaalamaan. Xataa cashuurta lagu tababarayay annagaa bixinaynay iyo dhaqaalaha oo loo geeyay buusi. Afar ma dhaqaajin karaan. Xataa qof haddii laga soo kaxeeyo halkaas oo la keeno dagaalka ay soo galaan, ina Cagjar kursigiisu ku waaya, anaa kulo anigaa kuloo qaamuusaniyo.
Okay, qaamuuso, 250 Canfarna waa intee milyan? Canfartu waa intee milyan iyo Oromadu say uga hortagayeen baabaco?
Dee Nimankan waxaa la dagaal kaalay Aan kuu sheego, meesha waxaa ka dagaalamaya laba kiliniyow, kililkan
Waa 50 million hadda, 50 million wey.
Oo la yaab.
Soomaalida Lii boolis oo dhan baa ka dagaalamaya meesha Cafar.
War Baabaco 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 laba boqol iyo konton weeye.
Dee waa baabaco Dee waa ii kaadi.
Canfarna iyagaa ka hortagay miya?
Aan kuu sheego walaal, aan kuu sheego, ifahan. Meesha waxaa dagaalamaya kililka Canfarta iyo kililka Soomaalida ee nimankani maadaama iyagu ay wadada garanayaan unba hor socdeen mooyaane, Ciise meesha ka dagaalamayay horta ma jiro taaliq.
New booliska dagaalamaya, Ogaadeen baa dagaalamaya.
Baabaco majority Ciise ha ahaadaane, Ogaadeen baa ku jira xataa. Laakiin majority waa Ciise.
De walaal lii Boolisku soo ogaadeen maaha, lii booliska dhan ee lagu sheegayaa waa ogaadeen.
Warniyo jiir maa la taagay horta, jiir maa la taagay.
Lii booliskan oo shan kuna 5,000 baa meesha galay, toban kun baa galay oo ogaadeen iyo ogaadeen u badan Fiirada.
New police new police new police waa la new police waa la tarta waa la tababar bay la qaateen. New police way la tababar way la qaateen, tababar bay la qaateen, laakiin ma aha ciidanka new police-ka, waa tababar bay la qaateen, waa lagu dhex tababaray.
Walaal dagaalka waxaa galay waxaa galay ilaa toban kun oo ciidanaa galay oo Ogaadeenu badan, Ogaadeen buu badnaayeenba.
Jiro ha soo gabagabeeyada, ha soo gabay liiskaa dheere, ha soo gabagabeeyada.
Ciise boqolkiiba halka ma ahayn, Gadabuursi boqolka halka ma ahayn, majority Ogaadeen iyo Daarood buu ahaa. Rumaan kuu sheegayaa, waxaa lala dagaalamayena ma ahayn Canfara, kililka Canfarta lala dagaalamayay iyo kililka Soomaalida ahayd meesha. Ciise beentan iyo wahaan isagaa iska samaysta oo idhahdo Canfar baan dagaalanay.
Ciise isagaa ku dagaalka ku jira, dowlad deegaanka ugu tagtay, maamulka ugu tagay, nimankaas ugu tageen, Ogaadeen ugu tageen.
Kaasi waa kaas ina Cagjar baan ku dhiyo anu caawa halkaas uma joogo.
Waa ku soco.
Haddii far oo qaado calanka orey muxuu ka taagan yahay lafaasi dusheeda? Wuxuu jiraa 2 kilomitir. Xaq iyo xuquuq waxaan u leeyahay inaan caawa ka taago baashii Wajaale, halkana Boorima aan ka taago, maxaa dhayay beerta Ayaan Badan ama Ayaan Daran, halkana aan ka taago maxaa dhahay Xarirad hoosteedii ilaa iyo xadka aan ka taago Jabuuti iyo ay leedahay, maxaa dhayay iyo Itoobiya iyo Somaliland. Intaaba anigaa leh aan Oromiya meeshaas Oromiya halkaana saddex gobol, saddex gobol aan Oromiya ka qaato, halka aan ka dhex doobiyo baan xaq iyo xuquuq u leeyahay.
Wax ma kaa celinayaan markaa Oromadu? Oromadu wax ma kaa celinaysaa?
Soomaalida aan kala jaro. Hadduu in yar saas ku dhaqaajiyo, in yar hadduu isdhaqaajiyo oon ka dareenno Cashuurtaana isaa ku waayaya, cashuurta badanna anaa bixiya.
Dhaqaajin kara cashuurteedu qaatay ka hadal wax.
Ciise weliga aliya cashuuro bixiyo, wallaahi buna cashuur bixin. Kililka shanaadna shilin cashuuro bixiyo, waa reer guuraa. Somalilandna cashuur bixiye kama aha, Jabuutina cashuur bixiye kama aha. Waa afar qof oo dowladda u shaqeeya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ciise ka hadli mayna, waa mahadsantahay.
Cashuur bixiye maaha.
Qaamuusa muudgal haya, muudgal haya.
Haye qaamuuso.
Anu rumaan kuu sheegaya.
Oga waa.
100% cashuurta Somaliland waxay ka timaadaa Lowya Caddo iyo Berbera.
Jiro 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 waan kaa degay 2 daqiiqo ma yar
Lowya Caddana Ciisaa dega.
Ha doctor, ha doctor,
Jiro laba
Haye, isku daaya dee hadalka isku daaya niyo.
sida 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 sida.
Yarkaad yar Ha dadkaasoo dhan baan u sabray, dadkaasoo dhan baan u sabray. Horta waxa weeye, horta nin dagaaladan Ilaahay ha qaboojiyo. Waxani wallaahi waa walaalo, waa dad ehelo isla dhashay niyahow. Isaaq iyo Dhulbaanta inay isdilaanna waa masiibo. Maxaan ku idhahda, Ciisiyo Gadabursina isdilaanna wallahi waa masiibo. Marka bisraaxa naga hadlo, Ilaahayna horta dagaalada naga qaboojiyo, waayo dad muslimiina oo Soomaaliya oo walaalo ah baynu nahay. Waxa qurux badan buunbuunintan faraha badan laya xasuuqma niyo dad baad aakhiro u diraynaa. Marka waxaa laga sheekanaya social media, waxaan dadku aad bay u jecel yihiinba in waxaan la buunbuuniyo. Waxa laakiin muhiima qofkii shaydaanku qaado ee gardaraada in ay helaan dad Soomaaliyeed oo kale oo runta u sheega oo idhahdo waad gardarantahay, ree hebelowa jooga. Taasi ayaa qurux badan. Haddii taa la waayo, meesha waxa ka baxaysa dee Soomaalinimadii, waxa ka baxaysa muslimnimadii, oo ninkii dhinac laga wada maraa dee yuhuud buu hadduu doono xataa u yeedhanay. Marka xaqsoor la samayn waayo. Taas waxaan leeyahay xagga muslimnimada iyo iyo mar walba Iyo
Adiga dhinac dhinac ayaa kaa wada maray? Ma Ciise? Ma Ciise, ma Ciise, ma Ciise? Adiga yaa dhinac kaa wada maray? Yaa kula dagaalamaya?
Fariid Fariid, wallahi su-aal wanaagsan baad i weydiisay.
Yaa is haysaa?
Aniga waxaa dhinaca iga maray Xasan Sheekh Maxamuud number 1, Ismaaciil Cumar Geelle number 2, number 3 Mustafa Cagjar oo deal soo saxeexay in gobolkaygii iyo dhulkaygii Awdal ee deganaa inay ummado kale ka iibiyaan, ama Imaaraad ha noqoto ama Yahuud ha noqoto amba saldhig Maraykanka ohoo laga xataa dadku social media realityga ma oga. Xataa saldhigyo.
Dictor dictor Dictor, Imaaraadka Ethiopian buu rabaa inuu keeno, kuwa loo diidan yahay waa iyaga.
May kaasoo kale inaad maaha, hawlo kalaa wallahi jira. Ismaaciil Cumar Geele laftigiisu mawduuc kalaa jiray. Waxaa jira qaar banaanka usoo baxay oo ay dadka social media ama TikTok og yihiin iyo qaar aan weli cidiba ka hadalba oo seriousa jira. Meeshan horta saddexdaa nin baa usoo heshiiyey. Haddaad jiro moodayso dowlad Soomaaliyeed oo hagaagsanay maanta inay jirto, wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto. Tuug tuug dhalay oo ihlunaara oo dhiigga Soomaalida ka ganacsada ayaa jooga Muqdisho. Ilaahayna nama geeyo. Aniga qalbada ay jabtay maalinkii dhaweysay dhalinyarta reer Boorama markay calankii Soomaaliya lasoo wada baxeen. Waa kud ku guur oo qanjo u guur. Haddaad Somaliland ka cadhooto, wiilka reer Boorama hadduu Somaliland ka cadhoodo, uu idhahdo Somaliland maba rabo ee waxaan ka taagayaa meesha calankii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeedna uu yahay meesha lagugu gowracayo ee laga maamulo Jabuuti, ee maalinka dhaweyta lagu shireeyey, maxaan ku idhahdaa, meeshii tuuladii Jabuuti lagu shiraya Soomaali o dhan laiskugu yeedhay. Xataa daaroodka waa laga ilaaliyay jirow. Arrintaanaad ka hadashaheed, arrinta halista lagu falanqeynayay maalinka dhaweytay Jabuuti, xataa daaroodka waa laga ilaaliyay oo Ilaahay og yahay.
Maxaa dhacay?
Arrin Irir Samaale baa socotay. Irir Samaale influential geeskan Africa ayaa hogaaminaya.
Waa garta.
Waxaa hogaaminaya Hawiye iyo maxaan ku idhahdaa oo Ismaaciil Cumar Geelle ku shaqaysanayo. Ismaaciille wuxuu rabaa maqaayadan inaan laga dumin, sababtoo ah
Yaa tuuray dee qoolkii dee? Iga daaya dee, oo joojiye, please, please, please.